Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudan aan barow ku soo muuqaal cusub. Muuqaalkan ka hor waxaan kusoo gudbinay xogta iyo dulmar ku saabsan buugga The Way of the Superior Man si aan iskula fahanno buugga. Muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa sahminta wax ka beddelka nolosha iyo waxay dhammaantii ka dhigan tahay in la muujiyo xoog, xikmad iyo xaqiiqda dhinac kastoo nolosha ah. U diyaar garow inaad daha ka qaado mabaadi'da asaasiga ee buuggan The Way of the Superior Man iyo ku soo dhawo falqeynta qaybta koowaad ee buugga. Mudan amuro, haddaan cusubtaan ugu soo biiro, waxaan sameeyaa muuqaal ku saabsan buugaagta iyo soo koobidooda, sharaxaadooda iyo sidoo kale mawduucyo ku saabsan awoodda maskaxda iyo kobcinta horumarinta nafta. Ku soo dhawo muuqaalkeena maanta iyo qodobada muhiimka ah rabo inaan kula wadaago. Qodobka koowaad, jooji rajada ah inaad hesho wax walba oo dhammaystiran. Inta ay nolosha sii socoto, caqabadaha waa joogto. Arrin walba si fudud oo gaaban kuma dhammaan doonto. Marba u dabaaldeg guul walba xaqiijiso, hadday yartahay haddii ay weyn tahay. U noolow sida inay tahay markii kuugu dambeysay. Runta waxay tahay, xitaa markaad sakaraad ku jirto oo geerida ay kuu soo dhowday, waxaa maskaxda ku jiri doona waqtigaas waxyaala jeclaan doonta inaad dhammaystirto. Dunida badan lagama helo waxyaabo dhammaystiran oo si fudud kuugu yimaado. Shay walba qabyo. Ka hortag caqabada adigoo dhool caddeena, farxad muuji, u dabaaldeg guul walba xaqiijiso, ku faraxsan waxyaalaha aad haysato, inta kale ayaa imaan doonaan. Qodobka labaad, u noolow sidii aabbaha oo dhintay. Ninka ragga waa inuu jeclaadaa aabihii oo haddana ka madax bannaanaado filashada iyo dhaleeceynta aabihiisa, u noqdo nin xor ah, hadal ahaan iyo sarbeeb ahaan labadaba. Ninka waa inuusan ogolaan inuu hooska aabihii ku noolaado. Haddii aabbaha uu yahay nin fiican ama nin xun, adiga nin ahaan mihid gabar guriga lagu hayo oo banaanka loo ogoleen. Ina adigoo wiil ah dhalatay waxay la macno tahay inaad tahay hogaamiye. Ku dadaal inaad dhisto meel adiga maamulinayso. Isku day inaad ka madax bannaanaato aabbahaaga, familkaaga ama dad kale. Xitaa taas aabbahaaga musraarkaaga ku farxi doona markay arkaan wiilkoodii oo gooridiis u istaagay wax qabsanayo. Qodobka saddexaad, weligaa maskaxdaada u bedelay si aad ugu farxiso gabar. Weligaa ha qiyaameen ujeedkaaga gabar darteed. Haddii ay gabar soo jeediso fikrad wax ka beddelaysa aragtida ninka, marka ninka waa inuu qaato go'aan cusub oo ku salaysan aragtidiisa cusub, laakiin waa inuusan weligiis qiyaameyn aqoontiisa iyo maskaxdiisa hoose si uu ugu farxo naagtiisa ama gabar uu la socdo. Ninkaas wuxuu ku fajmi doonaa ficilka noocaas ah. Kuna darso, haddii ay gabar kula wadaagto fikrad wanaagsan oo la jaanqaadaysa aragtidaada oo ku hagaajinaysa noloshaada, marka waxaa qasab kuugu noqonaysa inaad qaadato taladaas wanaagsan, gabadhaasna u mahad celiso. Qodobka afraad, ujeedadaada waa inay timaadaa ka hor xiriirkaaga. Naftaada u qir haddii ay tahay inaad kala doorato mid, xiriirkaaga ama gaarista ujeedkaaga ugu sareeya nolosha. Waxaad doorataa adigoo aan la labeynin ama shaki kugu jira inaad ku guulaysato ujeedkaaga. Naagtaada ama gabadhaada waxay ku qanci doontaa keliya 30 daqiiqo maalintii aad siiso, adigoo siina dareen aan kala go' lahayn iyo xamaasad jaceyl oo aan la soo koobi karin. Waqti aad naagtaada ama gabadhaada siinayso waa inuu noqdo waqti aad rabto keliya in adiga ag joogto, wax kale aadan ku mashquulin. Hadafkaaga waa mudnaantaada. Haddii aadan garanin hadafkaaga oo noloshaada waafajin, xusuustaada waxay dareemi doontaa faaruq. Marka hadafkaaga waa inaan kaaga horeeyaa dumarka ama xiriiradaada. Qodobka shanaad, ku tiirsan cirifkaaga. Ha joogin aagaaga raaxada. Xorriyaddu waxay dhammaan ku saabsan tahay inaad xadkaaga riixdo. Daqiiqad kasta waa in la wanaajiyo korriinka ninka haddii uu ku tiirsan yahay meel ka baxsan awooddiisa. Waa inuusan noqon mid caajisoola asagoo ku faraxsan inuu ag fadhiyo goobta raaxada ka helayo. Isku day adiga inaad ka baxda aagga raaxada oo u bareerto caqabadaha nolosha. Mar walbana waxaad ku dadaashaa inaad ku tiirsanaato kartidaada keliya. Qodobka lixaad, diyaar u noqon inaad wax walba ka beddesho noloshaada. Haddii ujeedkaagu aanu waafaqsanin qaabkaad u nooshahay, waa inaad diyaar u ahaataa in wax walba oo naftaada ku saabsan aad wax ka beddesho. Ninka ragga waa inuu u diyaar garo in 100% uu siiyo ujeedadiisa, karaamadiisa uu oofiyo ama kala diro. Waa inuu awood u leeyahay inuu garano waxyaalaha uu ku sameynayo noloshiisa. Diyaar u noqo inaad naftaada beddesho. Qodobka toddobaad, jooji rajaynta inaad dumarka kula dhaqmaan si fudud. Sida caadiga, haweeneyda waxaa loo abuuray ninka inay tijaabiso. Waxaa laga yaabaa inay kuu tijaabiso sida cabasho badan, xujeyn badan iyo inay beddesho maskaxdaada, inay marmarka qaar shaki ku geliso. Xitaa waxaa dhici karta marmarka qaar inay ku dhahdo ka tanaasul ujeedkaaga. Xitaa gabadha aadka kuu jecel waxay noqon doontaa mid ku tijaabisa marar badan. Waxay doonaysaa inay ogaato inaad tahay nin u qalmo ama nin ay ku aamini karto nafteeda waqtiyada adag. Markay gabadha kula dhaqanto si qalafsan ama sidaadan filayn, waxaad ogaataa inay caadi ay tahay. Waxaa ogaataa inay caadi tahay ayna ka mid tahay dabeecadaha ay leeyihiin gabdhaha. Qodobka sideedaad, qoyskaaga ha u isticmaalin marmarsiyo ahaan. Dabcan ninka ragga waa inuu noqdo mid si buuxda uga qayb qaata daryeelka qoyskiisa. Haddii uu yahay xaas, waa inuu ka qayb qaataa daryeelka carruurtiisa iyo guriga. Haddii uu yahay nin aan guursan, inuu ka qayb qaataa caawinta walaalihiisa iyo waalidiintiisa. Laakiin hadduu ka tanaasulo ujeedadiisa qotada dheer uu sidaas uusan sameyn, ugu dambeynta qofkaas wuu dhibaatoonaya. Qoyskaaga hadduusan awoodin inuu ku maalgeliyo ama adiga qarash badan aad ku bixiso qoyskaaga, marnaba weligaa ha ka dhigan marmarsiyo. Waxaa raadisa xal kale oo ku xaqiijin karto waxyaalaha markaa u baahan tahay. Mudan Amar, waxaan intaa kusoo gabagabaynaynaa saameynta qaybta koowaad ee buugga. Waxaa daha ka qaadnay fikrad qoto dheer oo ku saabsan kobcinta gudaha iyo xaqiiqda dhabta ah. Laakiin safarkeena waa weli, buugga muusan noo dhammaanin. Waxaa la socotaa cutubada xigay ee qaybta labaad aan kaga hadli doono la tacaamulka dumarka, dealing with women. Cutubka xig waa arrin muhiim ah oo ka mid ah maareynta farshaxanka cilaaqaadka iyo dhexgalka cakiran ee tamarta dhediga ama dumarka. U diyaargarow si aad u qotamiso fahamkaaga oo aad wanaajiso xiriirkaaga. Mudan Amar, waxaa intaan nooga muuqaalkeena maanta. Waxaa la soo gaartay dhammaadka muuqaalkan. Fadlan dheer cusubtaa nagu soo biir, muuqaalka like noo saar si dad badan u gaaro. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Waxaan kuu dhaafay kheyr badan.